Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka oo si cad u qiranaya saliidda shidaalka Venezuela in ayaga xukumi doonaan, waddankoona in ayaga la wareegeen, yaan oga tegaynaa ayuu taagan yahay. Almuhim, arrimahaasi iyo sidaasoo kale videogan oo viral noqday, Maduro oo booteynaya ka hor intaan la qaban wayaan moogtahay, "Come for me, intaan kugu sugaya, igu imow, anaa ku aqaane, awooddeeda ma taqaanid miya?" Almuhim, taan waa isdul taagaynaa. Soomaaliya oo Israa'iil ku eedaysay aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay inuu imaanayo xilli ay Israa'iil doonayso inay iska wareejiso indhaha caalamka o dhan oo kusoo jeeda iyo fadeexooyinkii ay la kulantay, iyo Somaliland oo taageertay Maraykanka siduu usoo qabtay Maduro. Aanu imaano hal mar, aanse ku bilowno Sacuudiga qaabka Yeman wax u wado. Arrintaasi inaan isdul taagno, bal ka bilowno, muhiimad gaaray leedahay. Somaliland iyo waan usoo laabanaynaa iyo Maduro arrintiisa. Sacuudiga dabcan Imaaraadka oo ka ceersaday Yeman, laakiin dhammaan in alle inta falanqaysa say u badan yihiin, 80% waxaan ku dhihi karaa waxay leeyihiin Sacuudiyo isjir. Maxaa yeelay Imaaraadka waxaa loogu yeeraa shaytaan alcarab ama madaxa Imaaraadka sidaa la dhahaa. Marka ma sahlana, Imaaraada iska baxay baxay ma ahan. Ciidamadooda waxaa la sheegay Imaaraadka raggii u jooga meesha inay ka baxeen oo ay daadgurayeen, laakiin akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan taangiyo, gawaari tiro badan Mukalla in looga cararay, ay ka carareen qolooyinkii Imaaraadka dabcan taageersanaa, oo waxaa soo galay eriyadaasi Yamaniyiin kale oo Sacuudiyiinta taageersan. Waxayna ka baqeen, sida la leeyahay, in macnaha duqeyn Sacuudiga ay ku sameyn, inay Sacuudiga waxay sameyn ayaamahan duqeyn ay wadaan. Arrinta marka cabsida jirtaa waxay tahay Sacuudiga si wuxuu ku socdaa Yeman yani xawli ah, dhab dhab dhab, ilan Imaaraadka markuu ah dhahay way carartay, soo mahan? Ciidamaday kala baxday kada. Marka waxbaa isugu dhacay. Waxa uu amray marka in Yeman laazim ay tahay meel alla meesha ay joogaan ciidamada aanan taageersaneyn kuwa asaga uu wato inay ka baxaan ama ay soo dhiibaan, yacni anaa meeshan ka atooro ah. Marka adiga ma kuu muuqataa Imaaraadka sida ay falanqayaasha ka digayaan ay leeyihiin weliba Sacuudiga way dhabarjabin doontaa, weliba meeloonan filaynin ayay Imaaraadka ku maqan tahay? Arrintan ma kuu muuqataa, mise Imaaraadka 100% arrintan waa looga raayay, u dhammaatay, Yeman way ka khuseen, sidaasay kula egtahay?
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ogow, Imaaraadka Yeman lacaga tiro badan ayay geliyeen, cagsigeedana waxay ka qaateen, sida la leeyahay, waxyaalo badan. Bal iska dhaaf wax kale, geeda yani geedaha jasiiradda Socotra oo aan anaga yani dhahno naftirkeen anagaa iskale, Yamaniinta ay dhahaan anagaa iskale, inkastoo ay degaan ahaan ayaga degaan inta badan, ayay waxay ka soo qaateen intaasoo khayraad ah, geedaha dhihin, yani cagaarka maxay, dhagaxaan waaweyn oo kuwa buuraha oo kale ah. Almuhim, Yeman intay raran karaan way rarteen. Sidaasoo kale Imaaraadka waxay leeyihin caqliyad yani adiga gumaysi, yani imbaradoriyad, yani annagaa meeshan yani isballaarinayno oo halkaasi halkaasi xukunkeena ka jira kada, waxyaala noocaasay leeyihiin. Marka almuhim, makuu muuqataa Sacuudiga gooray ahaataba Imaaraad qaninyadiisa inaynan ka fogaan doonin, ay macnaha mar dhow ku dhowdahay? Dhinaca kale Somaliland anuu imaado, horta waxaa aad iyo aad uga jira qaqabasho culimo iyo cid alle ciddii ka soo horjeesata wixii dhacay. Laakiin waxaa isweydiin leh, ciddan ku khilaafsan inaad qabato maxay muhiimadda tahay? Inaad xirto oo xoog sheegato maxay muhiimadda tahay? Soo ma ahan qofkan in la daayo ha hadlo sida asalka ah ibni aadamka ah, hadduunan fasahaad Xumaan iyo wixii la midka unan wadin. Maxaa yeele, u fiirso, marka cidda mucaaradka ah ee ra'yigaada khilaafsan aad qabato, aad caburiso, yacni waxaad doonaysaa dadka o dhan inay isku caqliyad ahaadaan, dadkao dhan inay hal meel u jihaystaan, dadkao dhan inay noqdaan yes boss. Adduunka yes boss kama jiro, wuu ka dhammaaday, wuuna ka dhammaanaya. Nacam, wuu ka jiraayo, yani meelo yar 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 oo hadda dambeeya ayuu ka jiraa. Carbaha wadamo badan oo ka jira yes boss, Asia sidaas oo kale, Africa sidaas oo kale. Laakiin caalamka la dhaho adduunkay xukumaan, caalamka la dhaho way horumarsan yihiin, caalamka la dhaho adduunka ayagaa ugu sarreeya, yes boss kama jiro. Qof walba kan ugu ra'yiga xun ama ugu mucaaradkasan halkaas ra'yigiisa la soo fadhiisanaya. Cid dhahday ma jirtaa Somaliland ilaa haddeertan hubka qaato, warkaca dowladda la dagaala? Cid dhahda ma jirtaa? Ciddii dhahdaa la soo qabto, edabdaray samaysay, qaladay samaysay, xadgudubay samaysay, amnigay khalkhalgelisay. Nacam, waa in la soo qabtaa, waa in la xiraa, waa in sharciga la mariyaa. Laakiin qof dhahaya war diinta waxaan kuma wanaagsana, war dhaqanka waxaan kuma wanaagsana, war calanka Israa'iil yaa noo sujuudin, war calanka Israa'iil dhunkashada iyo carruurteena u baxsanayna iyo gabdhahan yani isku duuba, war joojiya, qofkaasi in la xiro maxaa sabab? Almuhim, arrintaasi taas waa taa. Dhinaca kale, Somaliland waxay taageertay qabashada la qabtay Maduro. Waxaa la mid ah caalamka marka la fiiriyo, Israa'iil ayadana arrintaasi taageertay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu leeyahay nacam, way ku macdahay Venezuela, yani hadeertana xur noqotay iyo wixii la midka ah. Somaliland dabcan warqadaas ayay soo saartay. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, ama gaar ahaan hadeerta madaxweynaha UN-ka ama UN aan dhahayn, UN Security Councilka, nacam ha, oo hade Soomaali ah oo Abuukar Baale ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil inay arrintan samayso, ay garato xilligan hadda lagu jiro oo ay adduunka o dhan ku kacsan yihiin, Somaliland aqoonsan inay dhahdo, wuxuu leeyahay waa tactic cajiib ah. Waxaana tactic cajiiba inuu yahay kuu sheegaya ayaamahan saxaafadda caalamka maxay hadal haysay? Aaway jugtii iyo duqayntii iyo gaajaysiintii iyo dhibaatadii Falastiiniinta lagu halkay ka baxday? Waa laga aamusay. Israa'iil macnaha Somaliland aqoonsatay, dadkii dhan dhinacaana loo jiheeyey. U fiirsa caqliyadda iyo waxa ay Israa'iil samaysay. Dhinaca kale wuxuu yidhi si walbay u aqoonsato, macquul ma ahan, mana aqbali doono in Falastiiniyiinta xoog lagu soo dejiyo Somaliland. Arrintaasi Somaliland ictiraafkan kolley inay ku bedelatay arrimahaasi iyo saldhiggii iyo wixii la midka ah, in badan Israa'iiliintaaba sheegaba, uma baahna hadda caddayn. Laakiin ka dowlad Somaliland ahaa ama mas-uuliyiintan ula jeeda gaar ahaan, arrintaasi say idinku cuntamaysa waa su'aale. In dad waddankooda xoog looga soo kaxeeyo oo halkaas la dejiyo, macnaa sidee say idinku cuntamaysaa? Dad muslimiin ah inaad ka mid noqotaan dadkii dhibayey, qasbayey, u fidinayay meel, maxaan ku dhahay, lasoo dejiyo, kadibna yani lagu kaam lagu geliyo, lagu cilciilo, sidee macquul ku tahay? Ilan kaam weeyaan sida loo badinayo laleeyahay, halkaasaa macnaha loo oodaya. Say idinla tahay arrintaasi? Mas-uuliyiinta damiirkiina bal xoogaa isweydiiya. Haddaan taa uga gudbo, Venezuelan aadaynaa iyo Nicolas Maduro. Horta ugu horeyn Venezuela.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan ku hormaraynaa ninkii Kim Jong Un ahaa, madaxweynaha ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu taagan yahay in nuclear la haysto faa'iidadeeda sooma arag caalamow, inaad awood leedahay sooma arag caalamow, waan ka soo horjeednaa ayuu leeyahay, oo na cambaareynayaa waxa Venezuela madaxweynaheeda lagula kacay. Dhinaca kale Maraykanka.
Are you saying that Secretary Hegseth and Rubio are going to be running Venezuela, and will you be sending in U.S. military troops to provide?
They're going to be a team that's working with the people of Venezuela to make sure that we have Venezuela right. Because for us to just leave, who's going to
Bal u fiirsa arrintaasi. Waxaa la weydiiyey Marco Rubio ayaa Venezuela leedahay maamuli doona. Markaasuu leeyahay say macquul ku tahay idinka ma intaan waxaan sameynay aan isaga soo tagnaa, yaa waddankaasi xukumaya? Tiimaan geynaynaa meeshaasi oo la shaqeyn doona Venezueliyiinta aha.
Take over? I mean, there is nobody to take over. You have A vice president who's been appointed by Maduro, and right now she's the vice president, and she's, I guess, the president. She was sworn in as president just a little while ago. She
Almuhim, wuxuu leeyahay waa annagaa maamuli doona gabadha hadda la magacaabay oo madaxweynaha laga dhigay oo ku-xigeenka ahayd. Haba yaraatee choice ma haysato inay annaga un aqbasho wixii aan dhahno, wayna nagu tiri waxaa doontaan aan samaynaya.
Long conversation with Marco, and she said, "We'll do whatever you need."
Need.
I think she was quite gracious, but she really doesn't have a choice.
Waka.
We're going to have this done right. We're not going to just do this with Maduro, then leave like everybody else leave and say,
Macquul maan leeyahay wixii aan samaynay, hubkii aan ku garaacnay, inaan isaga soo tagno? La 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 la.
Let it go to hell. If we just left, it has zero chance of ever coming back. We'll run it properly. We'll run it professionally. We'll have the greatest oil companies in the world go in and invest billions and billions of dollars.
Waa kaa ujeedadii oo dhan hadeertaan u yimid. Marka wuxuu taagan yahay annagaa meeshaasi xukumi doona, si fiicanaan u xukumaynaa, waxaan haysanaa hee shirkadaha ugu khatartasan ee shidaalka caalamka, shidaalkaan la wareegaynaa, annagaa maamulaynaa, lacagta Venezuela lagu celinaya. Yani aha, falanqayaashu waxay leeyihiin waxaan o dhan haddii lasoo koobo bahashaasaa la doonaya. Waxa aan ku khatimaynaa videogan hadday waan soo daayay. Come for me, ii imow, halkaan kugu sugayaa, aniga Maduro ayaan ahay, qof naxma ihi.
Venga por mí. Aquí no espera en Miraflores. No se tarde en llegar, cobarde.
Ha soo daahin, soo dhaqso, ii imow. Waa tuu Trumpna soo geliyey marka ayagoo dabcan soo qabtay iyo wixii la midka ah. Videogan intaasoo qof ayaa share garaynaya. Ma ogtahay markaad dad aad isleedahay waad ku kalsoon tahay, laakiin ku dhabarjabinaya, adigana aad kaafil iska tahay awooddaada, macnaha wallahi cilad weyn weeyaan. Ninkan in saa loogu jeesjeeso Maraykanka ma dambeyn, dadkiisaa ka dambeeyey. In saa loo qabto dadkiisaa ka dambeeyey. War waxaa lagu leeyahay qolkiisa jiifka xataa wax weyn maba dhicin. Yani shad yani waxaa laga dansaday guud ahaan meelaha militariga, waxaa laga damiyey, ii sheegay, korontada laga damiyey. Yaa sameynaya? Dadkiisa sameynaya. Xarumihii laga shakisnaa ayaa la duqeeyey. Inta kale si smooth caadi ah wardiyaashiisaaba soo qabtay dhacdhacdhac. Maraykanka waa loo yaa dhabar jibiyey ninkan, say kula tahay? Waa un dadkiisa. Intaasaan kusoo khatimay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.